Waxaan ku sugannahay garoonka Nasiye ee magaalada Hargeysa oo caawa faynalkiisii amba gebagabadii koobkii lagu qabtay aynu joogno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidii soo qabaqaabisay hawshan. Annaga sharafay noo tahay ka xidhiidh ahaan in meel kastoo ciyaaruhu ka socdaan aanu goobjoog ka noqonno, in meel kastoo dhallinyarada ku ciyaarayso aynu joogno, in meel kastoo cayaara ka socdaan aanu kelmadda munaasibkaa ka nidhaahno. Sharafay noo tahay. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba u bogaadinayaa tartankani sidii quruxda badnayd oo u dhacay, tartankani sidii quruxda badnayd oo u socday. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkaas sanadkiisa aynoo ahaato in innagoo caafimaad qabnaa oo nabad qabnaa aan isku soo noqonno. Waxaanan bogaadinayaa cid kasta labada kooxood ee faynalkan u soo baxay. Waxaan mar walba mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay shirkadda Astaan oo TV aad iyo aad u soo jeeda dhallinyarada goob kastana la jooga, meeshaad aragtaba taagan, iyagana waan u bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada kooxoodba waxaan leeyahay hambalyo, kooxda Kalarson oo caawa nasiibku ka hiiliyey iyo kooxda MTV oo guulaysatay. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda guulaystay aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan xasuustaa 2019-kii isla kooxdan oo magac kale ku ciyaaraysay inaanu guusha ka qaadnay oo halkaa annaga ay kooxda guusha nagu raacday. Caawana way naga soo 2020gina lama ciyaarin because of xanuunkii COVID-19 ka dartii. Haddana mar labaad 2 sano ka bacdi inaan koobkii isugu nimaadno isla labadii kooxood, inkastoo xilligaa magacan MTV uu hadda ku cusub yahay, ciyaartooygaygiina bar ka mid ay naga iibsadeen, laakiin kooxdeedu weli waa koox adag. Aad iyo aad baan kooxdeeda ugu hambalyaynayaa. Insha Allahna kubadda waa barcad iyo barmadow. Doorka hore annaga guushana raacday, maantana iyaga raacday. Saaxiibadee aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Caawa oo habeen jimco ah, bisha Meey ay tahay 25-kii Ramadaan, waxaa la gebagabeeyey tartanka ka socday garoonka Maxamuud Govinda. Garoonku saasuu caan ku yahay garoonku marka magaciisa la eego, laakiin Nasiya Stadium baa la yidhaahdaa. Maadaama ciyaartoy weyni uu garoonkan oday ka yahay, magacdarkuna halkaasuu ka yimaadaa dhinaca ciyaartoyga. Marka Nasiya Stadium waa garoommada ugu wanaagsan tartamada ka dhaca Ramadaanta magaalada Hargeysa, tartamada ugu adag ee la is-challenge gareeyo, ee ciyaartoyga laysku xusho, ee aadkana loo daawado, taageerayaal aad u badanna le baa garoonkan ka jira. Marka xamaasadii iyo xiisihii garoonka iyo tartankaba caawu soo gabagaboobay. Waxaan mahadnaq gaara u dirayaa horta ciyaartoygii o dhan oo ka qayb qaatay, kooxihii tartanka ka soo qayb galay, ciyaaray sida wanaagsan u ciyaaray, garsoorkii hayey, maamulkii garoonka, iyadoo Ramadaana la kala horayey, kubaddu adag tahay, cadho wax walba ay leedahay. Waxaan u soo daadegayaa kooxda Kalarson. Waa koox aad u adag, ciyaartooygeeda aan aqaano, dad akhyaara ah, saaxiibba ah, kubadda markay ku jiraanna aan saaxiibtinimo aqoon aad iyo aad, laakiin kubaddu adag u ciyaaray. Caawana wayna challenge gareeyeen maahee, kubad adag bay MMTV la ciyaareen. Marka horta Kalarson waan hambalyaynayaa, Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Caawa waxaan halkan u joognaa soo xidhitaanka tartankii bisha Ramadaan ee dhallinyarada cursaaday ee lijaniska ah ee ka socday garoonka Nasiya ee magaalada Hargeysa. Tartankaasoo finalkii isugu yimaadeen labada kooxood ee ku ciyaaraya shirkadda daabacaadda ee Kalarson iyo TV-ga digitalka ee MMTV. Waxaad arkaysaa markaa dadka sportiskii inay had iyo jeer ay dhallinyarada dhiirigelinayaan, ee diyaar u yihiin. Annaga sharaf weyn bay noo tahay, waana ugu mahadnaqaynaa dhammaan kooxihii ka soo qayb galay iyo maamulkii iyo wasaaradda iyo xiriirkaba.
Daawadayaal, sidaad arkayseen, waxaa soo dhammaaday tartankii xiisaha badnaa ee ka socday garoonka Nasiye ee magaalada Hargeysa. Tartankan ay guusha ku raacday TV-ga MMTV, iyagoo ku badiyey 4-0, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ciyaartooyada kale ah Aadan iyo Cabdifataax Cismaan Shambilood oo ku guulaystay ciyaartooygii tartanka ugu wanaagsanaa. MMTV ayaa markii ugu horreysay guul muhiima ka gaadha kooxda Kalarson iyagoo ku wada ciyaaraya garoonka Nasiye.